Weerar ku bilowda qaraxyo ayaa lagu qaaday guri ku yaala xaafadda Miranaayo ee degmada Cabdilcasiis ee gobolkani Banaadir, waxaana guriga weerarka lagu qaaday la sheegay in uu degan yahay jenaraal lagu magacaabo Garabey, waxaana xubno ka tirsan Al-Shabaab oo qarax culus ku weeraray guriga la sheegay in ay gudaha u galeen. Israsaaseen ayaana ka socota gudaha, taa oo u dhexaysa ciidanka dowladda iyo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee weerar ku qaaday guriga jenaraalka ee ku yaala degmada Cabdilcasiis. Ilaa iyo hadda ma cadda khasaaraha ka dhasha weerarkan, waxaase sidoo kale dhawaqa hubka isku adeegsanayaan dhinacyada laga maqlayaa qeybo ka mid a magaalada Muqdisho. Sidoo kale weerarkan ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay kulamo ka tirsan tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, oo kulan ka mida uu ka socday garoonka Injineer Yariisow ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, waxaana guud ahaan la baajiyey labadii kulan ee galabta ka dhici lahaa garoonka Injineer Yariisow, oo kulan ka mid ah qaybtiisa hore ciyaarta ay soo dhammaatay. Weerarkan ayaa kusoo aadaya xilli saacado ka hor Muqdisho uu ka dhacay qarax lala beegsaday sargaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya, balse uu ka badbaaday.